Who is it?
Police.
Huh?
Police.
What do you want?
I want to talk to you.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Qolyihii ICE waxa ay tageen gobolka Ohio. Waa gobolka labaad Soomaalida Maraykanka ay ku badan yihiin. Number one waxaa ah Minnesota, number two-na gobolka aan ku noolahay ayaa ah.
Waayahay, soo dhowaada, saaxiibayaal. Qolyihii ICE, sida aynu la soconay, saaxiibayaal, waxay markaasi ay weerar ku qaadeen maantana Columbus, Ohio. Weerarkaasi ay halkaa ku qaadeen, haatan tactic cusub ama qaab cusub ay bilaabeen inay Soomaalida guryahooda ay markaasi ugu daataan. Bal sirtaasi ay ICE isticmaalayso oo ay haatan rabaan in guryaha ay markaasi dadka Soomaalida ah ay ugu daataan ayaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago. Idinkana waxaa idinka codsanayaa in muuqaalkan aad la sii wadaagtaan asxaabtiina reer Columbus, reer Ohio, si dhagartaasi ICE ay markaasi ku kacayso markaasi looga feegjignaado. Barnaamijka aynu ku eegi doona, saaxiibyaal. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibyaal, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, saaxiibyaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad aad mahadsantiin. Qolyihii ICE waxay joogaan Ohio. Ohio waa gobolka labaad, sida la leeyahay, ee ugu weyn ee Soomaalida ee ugu tirada badan ay degto. Yacni qolyihii ICE howlgalkoodu maanta waxay diiradda saareen Columbus, Ohio. Haddaba saraakiil ka tirsan ICE ama rag ka tirsan ICE waxaa la arkay oo CC kamerada ay duubtay, sida muuqaal lasoo baahiyey lagu arkay, ciidamadii ICE oo guryaha dadka u gargaraacaya, iska dhigaya dad shacab ah, iska dhigaya booliis. Waxay leeyihiin, "Waxaan nahay booliis, fadlan banaanka noo soo baxa." Waana ICE. Waxay rabaan qofka markii uu banaanka soo baxo inay qabtaan oo ay kuletiga ku dhigaan. Haddaba sirtaasi yay idinka fakan. Waa sir cusub oo ay haatan qolyihii ICE ay isticmaalayaan. Waa tactic cusub oo ay haatan la soo baxeen oo ay kaga howlgelayaan gobolka Columbus, Ohio. Targetkoodana waa Soomaalida oo keliya, cid kale oo ay target garaynayaan ma laha. Marka hadda sirtaasi ha la ogaado, si lamid ah ka feegjignaada, si aad iyo aad ahna Soomaalida Columbus, Ohio isku ilaaliya muuqaalkan hadduu idin soo gaaro. Bal soo dhowaada. Qaabka ay haatan isticmaalayaan kaamirooyinka CCTV kamerada iyo weliba beelka marka ay garaacaan guriga, kaamirooyinka ay xitaa fujinayaan oo ay gacantooda saarayaan, waana sharci daro, sharci daro aad iyo aad u weyn waayo. Waa lagu dacweyn karaa, lawyer ayaad u qabsan kartaa oo runtii aad ku dacweyn kartaa. Waxaana ay sameynayaan qolyahan ICE, dhaqan xumadan ay ku kacayaan, waad ku dacweyn kartaa. Marka haatan waa tactic cusub oo ay haatan soo bilaabeen oo ay haatan howlgalkooda ee Columbus, Ohio ay kusoo bilowdeen ciidamadii ICE. Inta ay guriga soo hor istaagaan ay kaamirada gacanta saarayaan oo ay wixii ay duubi laheedba ay qarinayaan. Taas waa dembi, halkaa noo dhig. Waxaa kale oo dembi ah in qofka qof uusan ahayn uu iska dhigo, isagoo ICE ah ayuu iska dhigayaa in uu yahay booliis. Taasna waa dembi kale. Marka waxaa samayn kartaa in aadan irida ka furin oo let them come in, aadan u ogolaanin inay guriga soo galaan. Gebi ahaanba iska ilaali in albaabkaaga aa furto haddii aysan jirin cid aad banaanka ka sugaysay oo aad casuuntay ama qof adiga kuu soo socday. Laakiin qolyihii ICE haatan waxay iska dhigayaan in qofkaasi uu yahay qofkii kuu soo socday oo kale iska dhigaya. Bal saaxiibayaal, sirta cusub ee ICE ay markaasi isticmaalayaan howlgalkooda maanta ee Columbus aynu isla aragno, saaxiibayaal, aynu wada barano. Kadibna, saaxiibayaal, isku soo laaban doona ila arka muuqaaladan. Kadibna, saaxiibayaal, isku soo laaban doona. Fikrin qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaan.
Who is it?
Police.
Huh?
Police.
What do you want?
I want to talk to you.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Qolyihii ICE waxa ay tageen gobolka Ohio. Waa gobolka labaad Soomaalida Maraykanka ay ku badan yihiin. Number one waxaa ah Minnesota, number two-na gobolka aan ku noolahay ayaa ah. Okay.
Qodobaan soo qaadanaynaa, muuqaalaan idinla wadaagi doonaa waxyaaba ICE ay sameynayso. Muuqaalkan waxaan jeclahay reer Columbus oo dhan in lala wadaago, sidoo kalena Soomaalida gobolada kala joogta oo dhan in lala wadaago, waay cashar badan ayaa halkaa ku jiro. Waxaan doonaynaa marka in casharkaasi la wada barto. Kow, casharka koowaad waxa uu noqonayaa muuqaalkan hadda aad daawanaysid. Waxaad arkaysaa ICE intay guriga imaato kadib waxa ay sameynayaan, kaamirada ayay gacanta ku qabanayaan si loo arkin kaamirada. Laakiin marka hore markay imaanayaan waa ay qabanaysaa, saad muuqaalka ka aragtaanba, laakiin gacanta ayay ku qabanayaan. Marka ay gacanta ku qabtaan maxay dhahayaan mataqaanaa? Waa khiyaano oo crime ah, dembi ah ayay sameynayaan. Waxa ay leeyihiin yaa waay? Markii la dhahay booliis waa ayay dhaheen. Okay, dembi weyn waaye adoon booliis ahayn booliis inaad isku sheegto oo been abuur ka samayso booliiska, waa dembi, caddeyntiina waa la hayaa.
Who is it?
Qofka gurigaas iskale fursad ayuu haystaa.
Police. Huh?
ICE hadda
Police. What do you want?
Dadka meesha yimid hal Wejigooda wuu furnaa, waad arki kartaan clearly, waa la arki karaa.
Wanna talk to you. You can talk to me, right?
Marka in la dacweeyo oo laga faa'iidaysto oo inay booliis iska dhigayaan in la caddeeyo oo booliiska iyo ayaga qoorta la isku geliyo waa muhiim, number one. Number two, Muuqaalkan kale waxaad arkaysaa in dadka mailka loo soo diray, boostadii loo soo diray ay baarayaan.
Is there a mailbox? Hey, wait a come here.
Okay, boostooyinkii ayay baarayaan, warqadihii guriga imaaday ee boostada ay keentay ayay baarayaan. Maxay ka baarayaan mataqaana? Waxay baarayaan magaca qofka ay raadinayaan iyo magaca warqadahan la soo diray in ay ismatch gareeyaan si ay u ogaadaan, confirmation u helaan in qofkani inta uu degan yahay. Waa fahantaan filaya. Waxay raadinayaan qofkan inuu halkaa degan yahay. Hubsiimo hal baa la siistaa ayay wadaan. Qaabkee weeyaan? Mailkii lasoo diray magaca ku qornaa iyo magaca ay wataan ayay isku baarayaan, way fiirinayaan. Waa crime. Haddana qofka gurigaas iska leh muuqaalkan hala gaarsiiyo. Waa og yahay isaga, isagaaba banaanka keenay, laakiin xogta inuu helaan rabnaa oo ah inay dacweyn karaan, because qofka warqadihiisa lama baari karo, waa dembi, waa crime weeyaan. Okay, maxaa kula gudboon marka? Waxaan kugula talinaynaa dhammaantiinaba inaadan albaabka furin. Albaabka ha furin, please. Booliis ha ahaado, bisbaas ha ahaado, ICE ha ahaato, waxay rabaan ha ahaadaan. Xitaa qof Soomaali ah albaabkaaga hadduu soo garaaco, albaabka ha furin. Miyaad qof sugaysay? Maya, ha ka furin. Okay, booliis waaye, even booliiska, you know what, even hadday booliis yihiin, adoo u jeeda daaqadda aad ka aragtid inay booliis yihiin, haddiiba booliiska aysan warqad maxkamadeed oo shaabadaysan oo magaca qofka ay raadinayaan ay ku qoran aysan wadanin, sharci uma lahan inay gurigaaga yimaadaan oo ay soo galaan. Adiga laakiin ha u fududaynin, ha ka furin, please. Waxaan inaad fahantaan ayaan aada u rajaynayaa. Yaan laga furin, xitaa booliis hadday yihiin ha ka furina. Hadda muuqaalkan wiilkaas soo dhigay oo maaragtay hadlaya si wanaagsan ayuu sameeyey. Idinkana ha ka furina albaabka, ka xirta, ceeriya, ha la ceeriyo gebi ahaantoodaba. They are nothing. Ha la ceeriyo, waa tuug, tuugana waa la ceersadaa, waa lagu qayliyaa sida wiilkaas uu yeelay. Baxa dheh. Booliis inaad isku sheegto oo been abuur ka samayso booliiska waa dembi, caddeyntiina waa la hayaa.
Who is it?
Qofka gurigaasi iskale fursad ayuu haystaa.
Police. Huh?
ICE ha
Police. What do you want?
Dadka meesha yimid hala dacweeyo.
Wanna talk to you.
Wejigooda wuu furnaa, waad arki kartaan clearly, waa la arki karaa.
You can talk to me, right?
Marka in la dacweeyo oo laga faa'iidaysto oo inay booliis iska dhigayaan in la caddeeyo oo booliiska iyo ayaga qoorta la isku geliyo waa muhiim, number one. Number two, Muuqaalkan kale waxaad arkaysaa in dadka mailka loo soo diray, boostadii loo soo diray ay baarayaan.
Is there a mailbox? Hey, wait a come here.
Okay, boostooyinkii ayay baarayaan, warqadihii guriga imaaday ee boostada ay keentay ayay baarayaan. Maxay ka baarayaan mataqaana? Waxay baarayaan magaca qofka ay raadinayaan iyo magaca warqadahan la soo diray in ay ismatch gareeyaan si ay u ogaadaan, confirmation u helaan in qofkani inta uu degan yahay. Waa fahantaan filaya. Waxay raadinayaan qofkan inuu halkaa degan yahay. Hubsiimo hal baa la siistaa ayay wadaan.
Qaabkee weeyaan? Meelkii lasoo diray magaca ku qornaa iyo magaca ay wataan ayay isku baarayaan, way fiirinayaan. Waa crime. Haddana qofka gurigaas iska leh muuqaalkan hala gaarsiiyo. Waa og yahay isaga, isagaaba banaanka keenay, laakiin xogta inuu helaan rabnaa oo ah inay dacwo.